Qaarna ballanqaadka Rabbi iyo dembidhaaf bay dooranayaan oo waxooda waa sadaqaysanayaan. Adigu isfiiri, adigu miisaanka isa saar. Marka markii aad damacdo inaad wax bixiso, waxaa loo baahan yahay si degdega inaad u bixiso. Haddaad maantay damacdo inaad wax sadaqaysato ama masaajid la dhisaayo wax ku darsato ama agoon aad wax siiso ama miskiin danleeya aad wax siiso, waxaa loo baahan yahay si degdega inaad u bixiso. Waayo odagii malcuun ahaa ee shaytaan ahaa waa kugu soo maqan yahay, waa kuu imaanayaa, khudbad dheer buu kuu akhrinayaa, wuu kaa joojinayaa inaad wax la baxdo, wuu kaa iska hortaagayaa. Rabbi wuxuu yidhi: wayaamurukum bilfaxshaa. Shayddaanku wuxuu ini amrayaa bilfaxshaa'i, foolxumo. In la bakhaylo waa foolxumo. In ummadda dhabarka loo jeediyo waa foolxumo. Markaasaa yii Rabbi subxaanahu wa tacaala: wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wallaahu yacidukum, Ilaahayna wuxuu idiin ballanqaaday haddaad wax bixisaan makfiratan, dembi dhaaf, minhu xaggiisa ka ahaaday. Waxbixinta aad bixiseen baa laydinku dembi dhaafayaa. Wa fadlan, dheeraadna waa idin sii wa fadlan, dheeraadna waa idiin ballanqaaday inuu idin siiyo dheeraad wixinaan filanayn oo inaan shaqaysanba. Deeqdu dembigay burburisaa, carada allay baabbi'isaa, fadli iyo dheeraad baa lagu helaa, jannada Rabbi baa lagu galaa, cadaabka baa lagaga badbaadaa. Waxaad bixiso 10 goor baa lagu labalaabayaa, 70 goor baa lagu labalaabayaa. Waxaad bixiso inta la labalaabo 10 baa ugu yar. Marka walaalayaal, aayaddaa Qur'aanka Rabbi wuxuu inoo sheegayaa shayddaankuna yeermuu leeyahay oo waa dhawaaqayaa, Ilaahayna waa inoo yeedhay. Shayddaanku wuxuu ini leeyahay: war wixiina haysta, jiilaal baa lagu jiraa, kharajaadku waa badan yihiin, busaarad baa jirta, carruurtu inay kaa xanuunsadaan baa laga yaabaa, takhtar ina u baahataa dhici karta, adiga nafkaadu ina xanuunsataa dhici karta, xoogaagaa ha iska taaban buu ku leeyahay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: war wax la bax, dembigaaga faraha badan ee habeen iyo maalin aad galayso ayaan kaa tirtirayaa oo kaa dhaafayaa ee wax la bax. Marka dadku labay u qaybsamayaan. Qaar warka shayddaankay qaadanayaan, waxoodana waa adkaysanayaan, waxooda waa ceshanayaan. Qaarna ballanqaadka Rabbi iyo dembidhaaf bay dooranayaan oo waxooda waa sadaqaysanayaan. Marka adigu isfiiri, adigu miisaanka isa saar. Ma kuwa shayddaanka aqbalay ee waxooda ku bakhaylay baad ku jirtaa, mise kuwa Alle a maqlay ee waxooda baxsaday baa ku jirtaa? Tan labaad, waxaa loo baahan yahay in la ogaado dadka qaar ka mida waxay moodaaniin, waxay u maleeyaan in sadaqada in laga rabo nimanka ganacsatada ee xoolaha leh. Taas waa qalad. Adiga waxaa lagaa rabaa sadaqaa lagaa rabaa. Haddaad $100 haysato, wax sadaqayso.
Haddaad 50 haysato, wax sadaqayso. Haddaad 10 haysato, wax sadaqayso. Haddii kale bakhayl baa tahay. Bakhaylnimona wax ka liitaa ma jiraan. Nebigu wuxuu yidhi: wa ayu daa'in adwaa min albukhli? Oo cudurka ka liita bakhaylnimo maxay tahay? Marka waxa weeye, kaas xoolaha lena waxaa laga rabaa wax buuran inuu bixiyo baa la rabaa. Adigaan miskiinka ee dabxaankaana waxaa lagaa rabaa wixii tabartaada inaad bixiso. Laakiin anigu waxayga waa adkaysanayaa oo waxa weeye maaha, sax maaha.